Maanta oo Talaado ah waxaan inii wadnaa Cabdulaahi Madar wuu tanaasulay, wuxuu u tanaasulay Maxamed Cabdiladiif. Maadaama haddii Cabdulaahi u tanaasulay, anigoo chairmanka guud oo reer Calansiir Kenya ah, meel kaloo la aadayna male. Reer Calansiir, chairmanka guud oo reer Calansiir waa aniga. Tolow wix alla wixii kalood aragtiin oo meelo kale ka hadlaayo waa waxaan reer Calansiir u yaalin, waa waxaan reer Calansiir u yaalin. Reer Calansiir uu soo heshiiyey, falilaahi alxamdu. Ushiina waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cabdiladiif. Maxamed Cabdiladiif iga qabo.
Anigana ushii ligu wareejiyey 2022gii ee chairmanka uu igu wareejiyey, Maxamed baan anigana ku wareejinaya insha Allah. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Wajeer iyo reer Wajir South in ma aragtay walaalkii aad garab istaagtaan, dhammaanna usoo baxno insha Allah codeynta 2027 insha Allahu. Maxamed waan ku wareejinaya insha Allah.
Wake up, wake up, wake up. Deegaankeenna dhammaan dayax baa u iftiimo, daarurta onkodaysa dhibicbaa ka da'ayo, dadka tiimbada ciidda doga soo bixin doona. Deegaankeenna dhammaan dayax baa u iftiimo, daarurta onkodaysa dhibicbaa ka da'ayo, dadka tiimbada ciidda doga soo bixin doona. Dowladaynu dhisayno, dhisayno, dowladaynu dhisayno, taariikhay maari doonto intan diiradda saaro, durba aan kala doora oo da'weynugu deeqo. Dowladaynu dhisayno, dhisayno, dowladaynu dhisayno, taariikhay maari doonto intan diiradda saaro, durba aan tala doora oo da'weynugu deeqo.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta oo Talaado ah, taariikhdana ay tahay 6da bisha maaragtay koowaad 2026da, sidaad ogsoon tihiinba beeshan meeshan fadhido 28kii iyo 27kii bishii aan soo dhaafnay December 2025, waxaan dadweynaha reer Wajeer County iyo reer Wajeer South iyo Maxamed Suweerka walaalaha annaga ee Wajeer South degan aan u sheegnay in reer Calasir ay soo heshiiyeen, midna ay yihiin ay ku soo heshiiyeen hal musharax inay la imaan doonaan. Waxaan sheegnay maalintaa iida e nidaam jira awgiis in aan wiilashii soo kala saari doono. Falilaahi alxamdu, maanta Ilaahay baa maarata arrintii iida ahayd noo soo gabagabeeyey. Wiilashii waan soo kala saarnay si wanaagsan oo ehelnimo iyo kala jeceyl iyo midnimo ku jirtaan kusoo kala saarnay. Reerkii oo muwaafaqo ah ayaan maanta Wajeer South iyo Maxamed Suweerka walaalaha annaga baan u wadnaa. Marka walaalayaal, wiilashii way isu tanaasuleen. Wiilkan midigtayda taagan aad garanaysaan waa ninkii Cabdulaahi Madar Sheekh Yuusuf oo horaan Maxamed Suweer intaan u keennay, Maxamed Suweerna ay soo qaateen, khayr Allah siiyo. Haddee arrintii iida ahayd kumaana guulaysanin, waa tii dhexda maarata arrintii wiil kale oo Maxamed Suweer intuu soo istaagay arrintii ay sidii maarata ay noqotay, nin walba uu ogsoon yahay. Waxaan hadda dib uga noqonayna ma leh. Labadii wiil way wada hadleen, way isu tanaasuleen. Maanta oo Talaado ah waxaan inii wadnaa Cabdulaahi Madar wuu tanaasulay, wuxuu u tanaasulay Maxamed Cabdiladiif. Maxamed Cabdiladiif buu u tanaasulay. Khayr Allah ha siiyo Cabdulaahi. Arrintii maaragtay markay wada hadleen kadib arrintii wuu noo fududeeyey, khayr Allah ha siiyo. Asagana haddee faatixa baa loo maray oo tolkii faatixay u mareen. Faatixadaasna haddee Ilaahay ha u dhaliyo, faatixadaasna Ilaahay ha u dhaliyo, meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo.
Maaragtay, waalidkiisa abaarkiisa Ilaahay ha ka qabto, owlaaddan Ilaahay baari ha aga dhigo. Marka sidaa darteed, maadaama wiilashii ay saa noogu fududeeyeen oo ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo haddii wixii aan ku wada soconno oo tolnimo ahayba ay ka dhabeeyeen, ushii maanta waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Maxamed Cabdiladiif. Yes. Maadaama haddii Cabdulaahi u tanaasulay, anigoo chairmanka guud oo reer Calansiir Kenya ah, meel kaloo la aadayna male. Reer Calansiir, chairmanka guud oo reer Calansiir waa aniga. Tolow wix alla wixii kalood aragtiin oo meelo kale ka hadlaayo, waa waxaan reer Calansiir u yaalin, waa waxaan reer Calansiir u yaalin. Reer Calansiir uu soo heshiiyey, falilaahi alxamdu. Ushiina waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cabdiladiif. Maxamed Cabdiladiif iga qabo.
Dadweynaha reer Wajir County waxaan ogeysiinayaa, aan u sheegayaa, anigoo ah Cabdulaahi Yuusuf, beesha aan ka soo jeedo, anigoo fiirinayo midnimada reerka iyo wanaagga reerka, waxaan ma aragtay walaalkay wada hadal dheer kadib, walaalkay Maxamed Cabdiladiif ayaan u tanaasulay, waana la shaqayn doonaa, garabkiisaanan ahaan doonaa insha Allahu. Marka waana anigana ushii ligu wareejiyey 2022gii ee chairmanka uu igu wareejiyey, Maxamed baan anigana ku wareejinaya insha Allah. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Wajeer iyo reer Wajir South in ma aragtay walaalkii aad garab istaagtaan, dhammaanna usoo baxno insha Allah codeynta 2027 insha Allahu. Maxamed waan ku wareejinaya insha Allah.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالح. إله mahad iska leh. Safar dheer kadib howl noo soo socotay ayaa maanta noo soo gaboobday. Waxaana mahad iska leh odayaasheenna qoyska sharafta leh iyo guddigaba oo howshan noo soo daadihinayay. Kadib muddo dhowr bilood, dhowr maalmood kadib, waxaan mahad buud u celinayaa walaalkay Cabdulaahi oo garabkayga taagan oo asagana sida sharafta leh igu tanasulay. Waxaana leeyahay, walaal, aad u mahadsan tahay. Walaal, kama maarmo taladaaday, tusaaladaaday iyo waayo araggaaga siyaasadeed. Waxaan jeclahay inaan wada shaqayno, anagoo wada shaqaynano dantii guud ee qoyska iyo dantii guud reer Wajeer South. Kadib waxaan u sheegaynaa walaalaha Wajeer County iyo Maxamed Suweerbo in qoyskan uu midoobay, hal shaksi uu la soo baxay, uuna u socdo kursiga baarlamaanka Wajeer South. Waxaana filaynaa in ay naqaabili doonaan, in ay noo talasuli doonaan, oo in ay kursiga ayagana nagu sharfi doonaan tripkan iyada ilaa ay guulaan ka gaarna insha Allahu. Waxaan baaq u dirayaa dadweynaha degan Wajir South ayagana in aan u noqoni doono, haddii Ilaahay nagu guuleeyo kursigan asaga ah, nin cadaalad ah, mideeyo, dantoodana u shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan usoo kacay shaqo inaan ummaddii aan u shaqeeyo. Wixii ducadana waa xaggiina insha Allah. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilaah, annagoo muddo qoyska reer Canasir soo doonaynay inaan midnimo aan keenno, laba wiil ayaa waxay qabtay himi inay tagaan baarlamaanka Wajeer South oo reer Canasir ah. Muddo gaaban ayaan gogol u dhiganay, gogoshiina maanta ayay noo soo gabagabowday. Annagoo la rabno baarlamaanka Wajeer South inay ka soo muuqdaan nimanka Cabdulaahi Sheekh Yuusuf wuxuu maalinta ushi ku wareejiyey Maxamed Cabdiladiif Sheekh Qaasim Cabdille ayuu maanta ushi ku wareejisay. Ninka isaga ah waxaan rabnaa inaan dhexgeyno Wajeer South, ogaadeenka degan, Soomaalida degan guud, inaan kuura ka helno oo ninkaa nala doortaan hasa beesha aan kala dhalnay oo Maxamed Subeer. Waxaan rabnaa walaalayaal, in badan baan u hawoonay inaan helno Keetigan Wajeer South, annaga oo ah qoyska reer Canasir, dhalasho ahaana ka dhalanay Maxamed Subeer, walaalaheenna Maxamed Subeer iyo Soomaalida degan Wajeer South, khaasatan Maxamed Subeer, waxaan rabnaa inay wiilka aad nala qaadaan, walaalayaal, maanta oo aad nala geysaan keetiga Wajeer South. In badan baan u himinayn inaan helno. Annagoo midaysan baan rabnaa inaan idin imaano maanta, mid ku ah qoyska reer Canasir. Saa awgeed inaad la qaadataan oo keetiga aadna geysaan, Maxamed Cabdiladhiif Sheekh Qaasin aad nala geysaan keetigi. Intaasaan idinka doonaynaa, tolka yagow, Maxamed Subeerow.
Sida walaalaheen odayaasha ay hortay sheegeen, annagoo reer Canasira maanta waxaa noo soo gabagowday arrintii aan xoogaa soo wadnay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida nala degan Wajeer County ilaa Wajeer South, waxaan u sheegaynaa annagoo midda maanta, sida odayaasha ay sheegeen, wiilkaas Maxamed Cali Dhiif inaan la soo baxnay, mid aan ku nahay oo Ilaah waa ku ruux khilaafa aana jirin yaan u caddaynaynaa. Midda kale, Subeer Maxamed Cabdille Isaaq Cusmaan waxaan baaq u diraynaa inay wiilkaas nala qaadaan, meesha ay nala geeyaan, ilaa ogaadeenka degan Wajeer South iyo Soomaalida kaleba yaan codsanaynaa in Ilaah waa ku ruux Wajeer ay nala geeyaan keetiga.
Annagoo ah dumarka reer Canasir, waxaan ku faraxsanahay maanta arrin muddo soo socotay, wiilasheeni isu taransuuleen, Maxamed Cabdiladhiif, Cabdulaa Madar oo u taransuulay Maxamed Cabdiladhiif. Waan ku faraxsanahay maanta annagoo dumarka reer Canasire. Maxamed Subeer weynana waxaan doonaynaa inay maxayda nala qaadaan.